Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa maanta shaacinaysa natiijada kama dambaysta ah ee muranbadeedka Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo dowladda Kenya ay ku sheeganayso qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. John Danagay oo ah haweeneyda madaxweynaha ka ICJ ayaa ku dhawaaqi doonta natiijada marka ay saacadu tahay 3da galabnimo, sida ku cad warbixinta ay shaacisay maxkamadda ee ay ku mudaysay shaacinta natiijada. Haddaba hab noocee ayay u dhacaysaa natiijada? Gudaha maxkamadda waxaa keliya oo gelaya 11-ka garsoore ee maxkamadda, ergada matalaysa dhinacyada ay dooda u dhexayso, inkastoo aysan Kenya joogin. Dhammaan diblomaasiyiinta, warbaahinta iyo daneeyaasha ayaa natiijada kala socon doona websayte-ka maxkamadda iyo kan Qaramada Midoobay. John oo ah madaxweynaha maxkamadda ayaa akhrin doonta natiijada iyadoo caalamka ay kala soconayaan labada websayte ee aan kor kusoo sheegnay. Kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa bilowday 28-dii Agoosto 2014-kii, markaas oo ay Soomaaliya dacwad ka dhana Kenya ay geysay ICJ. Muranka ay Kenya ka keentay kiiskaas ayaa ugu dambeyn 2dii Febraayo 2017 maxkamaddu waxa ay shaacisay inay qaadayso kiiskana ay sidaasi u guda gashay. Kenya oo aan marnabo ogolayn dhegaysiga kiiskan ee ICJ ayaa dhowr jeer doodeeda ka horjeedisay maxkamadda, iyadoo ilaa saddex jeer dalbatay in dib loo dhigo dhegaysiga dhammaan, waxaana ku raacay maxkamadda ICJ. Markii ugu dambeysay Juun 2020 ayay maxkamaddu dhegaysigii ugu dambeeyey fulisay, ha yeeshee Kenya ayaa sheegtay in aysan ku qanacsanayn. 24-tii Sebteembar 2021 dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay ka baxday aqoonsiga maxkamadda oo ay xubin ka ahayd. Sidoo kale waxa ay sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda maxkamadda ICJ. Ayaa la aasaasay sanadkii 1945-tii, waxaase si rasmi ah ay u shaqo bilowday sanadkii 1946-dii. 12 sano kadib dhismaheeda, waxay 22-kii Mey 1960-kii qabatay kiiskii ugu horreeyey oo u dhexeeyey dalalka Boqortooyada Ingiriiska iyo dalka Albaniya uu isku haystay gacanka Karfuu. Intaasi wixii ka dambeeyey waxa ay qaaday kiisas tiradoodu gaarayso 179 oo uu ka mid yahay kiiska Soomaaliya iyo Kenya. Kiisaska ugu adag ee maxkamaddu go-aan ka gaartay kiisbadeedkii u dhexeeyey Jina, Filibiin iyo Fitnaam. Inkastoo ay maxkamaddu kiisaskaas u xukuntay dalalka Filibiin iyo Fitnaam, haddana baddii waxaa weli ku sugan ciidanka badda Jina, taas oo ka dhigan in Jina aysan ku qancin go-aankaas. Sidoo kale kiisaska waaweyn ee ay maxkamaddu gashay waxaa ka mid ah murankii u dhexeeyey dalalka Maraykanka iyo Nicaragua. Maxkamadda ayaa xukuntay in Maraykanku xadgudbay xeerarka caalamiga, islamarkaana dhulka dalka Nicaragua uu macdan ka baaray si sharci darraa. Waxa ayna 27-dii Juun sanadkii 1986-dii go'aamisay in Maraykanku gardaran yahay dacwadaas. Maxkamadda ayaa sidoo kale kiisaska ugu waaweyn ee ay qaaday dhinaca Afrika waxaa ka mid ah murankii u dhexeeyey Nigeria iyo Cameroon. Waxay ICJ xukuntay 2002-dii in gacanka Bakaasi oo ugu jiro gudaha dalka Cameroon oo ah dal madax bannaan, sidaasna xukunku ugu dhacay in Cameroon leedahay. Waxa ayna xukunkeeda ku salaysay xuduuddii Angola Germany ee sanadkii 1913-dii la xariiqay. Kenya intii ay waday muranka biyaha Soomaaliya waxa ay sheegtay in haddii ICJ u xukunto Soomaaliya in dhinaca Tanzaniya ay u wareegi doonto dooda, maadaama sida sharciga maraakiibta Kenya ee ku socda Mombaasa aysan awood u lahayn inay maraan biyaha Kenya oo ay yaraanayso, taasina ay caqabad weyn ku noqonayso isha dhaqaalaha ugu weyn Kenya oo ah dekedda magaalada Mombaasa. Khubrada dhinaca badda ayaa sheegaya in muranbadeedka Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika, uu sii fidi karo haddii Kenya muranbadeedka ay la gasho Tanzaniya, taasoo iyadana sii qabsan karta Mosambiik. Xukunka maanta ee maxkamadda ICJ ayaa ka dhici doona qasriga nabadda ee maxkamadda ay ku leedahay magaalada The Hague. Inkastoo dadka labada dal ay isha ku hayaan xukunka, haddana Kenya waxay horey usii sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda ICJ. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sida haddii kiiskan loo xukumo Soomaaliya ay uga ilaashan karto Kenya oo shirkado shidaal baarisa qandaraas ku siisay aagga ay sheegatay. Haddaba maxaa la gudboon Soomaaliya? Mawliid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.